Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, isku soo noqosho wanaagsan. Waa maadadeennii Atarbiya Alislaamiya iyo fasalkii toddobaad. Waxa aynu dhammaystiri doonaa casharkeennii aynu soo qaadanay xiisadii hore ee ku saabsanaa almasxu cala alkhuffayn, masixitaanka la masaxayo ee sharcigeennu inoo baneeyey khufka iyo sharabaadka iyo wixii la xukuna. Waxaynu darsigeennii hore ku soo qaadanay inaynu soo qeexnay almasxu cala alkhuffayn, inaynu soo sheegnay shuruuda looga baahan yahay khufeynka iyo masixitaanka lagu masaxayo. Waxaynu maantana biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ka bilaabi doonaa muddatu almasxi cala alkhuffayn. Qofku markuu labadii khuf masaxo ama sharabaadadii uu masaxo, muddo intee leeg ayuu masaxa ku joogayaa oo aanu u baahnayn inuu iska saaro sharabaadadii iyo khufkii oo uu cagihii maydho? Muddatu lmasxi, muddada la masaxayo, cala alkhuffayn, khufeynka oo aan loo baahanaynin in la bixiyo oo lacagihii dib loo maydhaa, yowmun wa layla, waa habeen iyo maalin. Lilmuqiim, qofkii negi ee aan safar iyo socoto ahayn ayaa maalin iyo habeenkiisaasi ku joogaya masixitaanka uu masaxayo ee khufka iyo sharabaadada iyo wixii la xukuma. Wa halaathatu ayaamin bilayaaliha, wa halaathatu ayaamin, 3 maalmood, bilayaaliha, oo habeenadoodii watana, waxaa loo oggolaaday lilmusaafir, qofkii socotada ahaa ee safarka ku jiray. Marka qofku marka uu masaxo khufkii ama sharabaadadii, wuxuu ku joogi karaa oo aanu u baahnayn inuu saaro oo uu maydho maalin iyo habeen haddii uu naga yahay, 3 maalmood iyo habeenadoodii haddii uu yahay qof musaafira oo socotaa. Taa maxaa inoogu daliila ama ina tusaya? Facan Caliyin, Cali waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, jacala, wuxuu ka dhigay, rasuulullaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka Ilaahay, halaathata ayaamin, 3 maalmood, walayaaliihinna, iyo habeenadoodii, lilmusaafiri, kii socotada ahaa ayuu uga dhigay inuu muddada masaxa ku joogi karo. Wa yowman, maalin, iyo walaylatan, habeen ayuu uga dhigay, lilmuqiimi, qofkii muqiimka ahaa ee aan socotada ahayn. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa xadiidkaas wariyey. Marka xadiisku wuxuu si cad inoogu tilmaamayaa qofka musaafirkiina waxa uu masaxayaa qofkii 3 maalmood iyo habeenadoodii, qofkii muqiimka ahaa ee nagaana maalin iyo habeen ayuu masaxaya. Waxaa su-aal isweydiin leh, masixitaanku xaggee buu ka bilaabmayaa? Masixitaanku wuxuu ka bilaabmayaa sida aynu sheegi doonno halkan. Wa tabda'u, waxay ka bilaabmaysaa, muddatu lmasxi, muddadu waxa ay ka bilaabmaysaa, min awali masxin, masixitaanka ugu horeeya, bacda xadathin, marka uu weyse jabo. Tusaale ahaan, qofkiiba weyse qaatay, markaasuu qofkii iyo sharabaadadii xidhay. Marka ugu horeysa ee ay weysadu ka jabto ee halkuu cagihii intuu sharabaadada ama qofka ka bixiyo ka maydhi lahaa uu masaxay, halkaa ayay muddada masaxu uga bilaabmaysaa. Watabda'u, waxay ka bilaabmaysaa, almuddatu, muddadu, min awali masxin, masixitaanka ugu horeeya ee uu masaxo, bacda xadathin, dahaaradii uu ku xidhay ama weysadii uu ku xidhay marka ay ka jabto. Waxaynu halkana ku tilmaami doonaa, ardayay, mubtilaatu almasx, masixitaankii aynu soo masaxnay khufeynka amase sharabaadada iyo wixii la xukun ah, maxaa kaa burinaya? Maxaa kalifi kara inaad saarto sharabaadadii ama khufkii inaad bixiso oo aad cagihii dib u maydho? Saddex arrimood ayaynu sheegi doonaa. Qodobka koobaad.
Ee masixitaanka kaa burinaya waxa weeyaan inqidaa'u lmudda, muddadii lagu ogolaa masixitaanka kaa dhammaatay. Tusaale ahaan, haddii aad ahayd qof negi, waxa lagu ogolaa, saynu sheegnay, habeen iyo maalin. Habeenkii iyo maalintii ayaa kaa dhammaatay. Haddii aad ahayd qof musaafira oo socota ana, waxa kaa dhammaaday saddexdii maalmood iyo habeenadoodii. Marka muddadii haddii ay dhammaato, masixitaankii waa uu burayaa. Waxaad u baahan tahay inaad bixiso khufkii iyo sharabaadadii, cagahaagiina aad maydho. Arrinta labaadee waxay tahay khalcul khufayn, labadii khuf baad iska saartay, aw axadihimaa, ama midkood baad iska saartay. Saaritaanka aad saartay labadii khuf ama midkoodna waa arrin kale oo keenaysa masixitaankii inuu kaa buro oo aad u baahato inaad cagahaagii maydho oo aanad masixin. Arrinta u dambaysa ee saddexaad ee burinaysa masixitaanku waxa weeyaan xusuulu alxadath alakbar, weyse jabkii weynaa ayaa kugu yimi. Qofkiibaa waxa ku waajibay maydhi, oo maydhi ayuu u baahday. Mar haddii qofka uu maydhi ku waajibo, maydhigaas ku waajibay waa arrin keenaysa masixitaankii inuu ka buro oo uu qofkaasu ku qasbanaado khufaynkii ama sharabaadadii iyo wax lamida inuu bixiyo oo uu cagihii maydho. Waxaynu casharkeenna maanta dhowr su'aalood ka hor ku soo gebagabayn doonaa ama aynu ku gunaanadi doonaa kayfiyatu almasxi cala alkhufayn, qaabkee loo masaxayaa labadii khuf ama sharabaadadii. Garanaya inay arrintaasu inoo bannaan tahay, shuruudda looga baahan yahay, muddada iyo waxay ku burto, laakiin qaabkee ayaan u masaxayaa? Yuballilu, wuxuu qoynayaa, almuslimu, qofka muslimkii, yadayhi, labadiisii gacmood buu qoynayaa, bilmaa'i, biyana waa uu ku qoynayaa. Uma dabadeetana yamsaxu bihimaa, waxa uu labadiisii gacmood ee uu biyaha ku qooyey ku masaxayaa calaa daahiri alkhuf, khufka xaggiisa sare ayuu gacantiisa sidaa u marinayaa oo qoyan. Uma baahna inuu hoosta ka mariyo, dusha ayuunbuu aayar sidaa uga marinaya. Yuballilu, waxa uu ku qoynayaa, almuslimu, qofka muslimkiihi, yadayhi, labadiisa gacmood, bilmaa'i, biyo. Uma dabadeetana yamsaxu bihimaa, waxa uu ku masaxayaa calaa daahiri alkhuf, khufka dushiisa ayuu ku masaxaya. Darsigeennii ku saabsanaa almasx cala alkhufayn intaa ayuu, ardayay, inoogu egyahay. Dhowrkaa su'aalood ayaa ka soo jawaabi doontaan. Carif ilmasxa, masixitaanka qeex, muxuu noqonayaa? Maa xukmu lmasxi? Khufeynka in la masaxo xukunkeedu waa maxay? Cadid, waxaa tirisaa, mubtilaat almasx, waxyaabaha masixitaanka ka burinaya. Inta aynu darsi kale ku kulmi doonno, halkaa ayuu inoogu joogayaa. Maalinta dambe aynu halka ka qaadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.